Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan meel kastoo waa joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Weydiiya Culimada oo hadahayo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena xagga su-aalaha waxaan uga faa'iideysan doonaa mowduuc muhiim ah oo wakhtigiisa taagan, waxaana mowduuceena toddobaadkan uu ku aadan yahay fadliga iyo barakada ee dabcan badan ee ku jirta bisha ee Shacbaan, fadliga ay leedahay oo ay kusoo aruurtay diinteena Islaamka. Iyo sidoo kale waxaan wax ka taaban doonaa oo su-aalaha aan kaga faa'iideysan doonaa sida qofka muslimka ah ay tahay in uu kaga faa'iideysto bishaasi, iyo qofkii deynta lagu lahaa Ramadaankii hore qaabka uu soo qalleyn karo, iyo qofka waalidkiisa ama qoyskiisa qayb ka mid ah ay geeriyoodeen iyadoo Ramadaan lagu leeyahay qaabka oo qofkaasi uu ugu soo gudi karo, maadaama dadka badankood ay su-aalahaasi muhiim u tahay bisha Ramadaanna ay soo dhowdahay. Sidee Ramadaanka loogu diyaar garoobi karaa qofka muslimka ah? Maxaa la rabaa inuu u diyaar garoobo si uu bishaasi Ilaahay hadduuna wada gaarsiiyo kheyrkeeda uga faa'iidaysano? Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, qadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho. Qaybta hore barnaamijka waa qaybta ee muxaarada, kadib waxaan gudbi doonaa su-aalaha. Sheekh Cabdulxayi, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah. Bisha Shacbaan waa bil ka horeysa Ramadaanka. Nabiga sal allahu alay slam baraarujin gaar ah ayuu ka samayn jiray, taas oo ahayd inay bishu u dhaxayso laba bilood oo waaweyn, bishii Rajab oo ka mid ah bilaha xurmada leh iyo bisha Ramadaan oo ka dambeysa ayay dhexda ugu jirtaa. Saas daraaddeed waxaa li dadku khaflo ama hilmaan ayaa laga yaabaa inuu bishan Shacbaanka ah inuu galo, oo tiina ay u dadaalayeen inay ashhurxurumka tahay. Bishii mar hadday dhamaatay dhahan ashhurxurumkii u dhammaaday, Ramadaanna aan weli la gaarin. Markaasaa culamada qaar si ay isugu xiraan saddexda bilood waxay yidhaahdeen bisha Rajab waxay la mid tahay qofka beeraha leh, beeraleyda, marna beerta ayuu carigediyaa oo hagaajiyaa oo abuuraa, marna wuu waraabiyaa oo biyo ayuu ku shubaa, marna wuu goostaa. Bilahaas marka oo saddexda ah oo Rajab kasoo bilaabanaya, midda hore waxay ku tilmaameen inay tahay bishii abuurashada, oo intii la caragediyo dhulkii lagu abuuro waxyaabihii badarkii iyo wixii lagu abuurayey. Shacbaanna waxay yidhaahdeen wixii la abuuray bishaas ayaa la waraabinaya. Marka bisha hadda aynu ku jirna ee Shacbaanta ah, yani waxay tahay waa waraabin la waraabinayo khayrkii lasoo abuuray bishii Rajab. Abuurka marka la waraabiyo kadib waxaynu sugnaa inuu bislaado oo la goosto. Bisha ka dambeysa ee Ramadaanna waxay dhahen waa yowm, waa shahrulxasaad, waa bishii goosashada. Waxa saas dadka loogu miithaalinaya ee loogu soo dhaweynaya waxay tahay waaqicooda ayaa loogu miithaalinaya, oo waxay tahay Ramadaan maadaama ay bil fadli badan ay tahay, haddii ayadoo aan lasoo diyaar garoobin oo la isa soo yani tababarin Ramadaanku un laisugu yimaado, waxaa laga yaabaa qofku inuu Ramadaankii ka faa'iideysan waayo. Wayna dhacdaa taasoo waxaad fiirsaa dadka shanta beri ee bisha Ramadaanka uga horeysa dadka dhan wada tacbaan ayay noqdaan, oo Ramadaanka soonkiyaa nahaaya, macnaa waa tababar hore ma sii qabaan. Si ayna saas u noqonin ayaa Nabig sal ly slam waxyaabaha uu bishan uga faa'ideysan jiray waxaa ka mid ahaa bisha Shacbaanka, oo soonka bisha Shacbaanka la soomo, yani si loogu diyaar garoobo Ramadaanka waa sunno. Oo Nabig sal slam labada way ka soo arooreen. Mar la leeyahay bisha Shacbaan intuu soomo waxaa loo malaynayay inuusan afurayninba oo uu Ramadaanka ku daba qaban doono. Marka qaarkood waxay dhacaysay inuu afuraayo oo la dhahayo loo malaynayo inuusan soomi dooninba ilaa Ramadaanka laga gaaro. Marka hadba waa si duruufta hadba loo fiirinayo, laakiin in la soomo oo tababar ay usii noqoto bisha soo socota ee Ramadaanka ah aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Acmaasha lagu sameeya bishan Ramadaanka waxaa ka mid ah in la badiyo ducada oo Ilahay aada loo baryo bisha Shacbaanta, duco badan la akhristo, yani loo diyaar garo bishii Ramadaanka, istikfaar iyo toobadkeen. Istikfaartaas toobadkeenkuna ay tahay bisha Ramadaan ayaa soo socotee, adiga oo taa'ib ahoo qalbigaaga Ilaahay usoo qaabiliyey oo wixii xumaata ka soo noqday oo yani diyaarsan inay bisha kuusoo gasho Ramadaanku, oo markaas si sahlan ama fudud uga faa'iidaysato. Marka acmaal aad iyo aad muhiim u ah oo sadaqadu ay ka mid tahay, oo ducadu ay ka mid tahay, oo istikfaartu ay ka mid tahay, oo soonku uu ka mid yahay, oo dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilahay la xusuusanaya ay ka mid tahay, in aad loo badiyo ayaa bishan Shacbaan ay tahay. Waxa saa loo yeelin waxay tahay yani si ayna khaflad dadka ugu dhicin. Ramadaanka markuu dhammaado dadku waxaa laga yaabaa inay si Ramadaanka u dadaalan aysan u dadaalanino. Ciiddii waa la arkay Shawaal soonfur haddii la gaaro masaajidii faaruq iska noqdaan oo Ramadaanku un ay noqoto. Shacbaanna waa saas oo kale, oo Rajab ayay dadku dadaalayaan oo bil xurmale ay tahay. Haddii bishii ka dhammaato hilmaan waxaa soo gelaya ah soonkii bal inta laga gaarayo waxoogaa iska yara naso.
Acmaashii ay ahayd in soonkii loogu diyaar garoobo ayay dadku ka daciifayaan. Marka waa muhiim in baraarujin loo sameeyo oo la yidhaahdo Shacbaan maadaama ay deris la tahay bishii barakeysan ee Ramadaan, labada bolood ee isku dhegan ama labada guri isku dheganna ay isa saameeyaan. Deriska Ramadaanka waa Shacbaane, deriska hala ixtiraamo oo bisha Shacbaan oo Ramadaan deriska la ah yani hala qiimeeyo, acmaal wanaagsan ha lagu sameeyo, ayadoo dadku ay fiican yihiin oo ay ruuxdooda dhisantay oo yani ay u diyaar garoobeen Ilahay inay caabudaan. Ha usoo gasho bishii barakada badnayd ee Ramadaan ee ajirka oo dhan yani meesha ugu badnaa Ilahay uu ku labanlaabayey, oo bisha Ramadaan sida Ilaahay u bixiyo oo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo fadligiisa yani waa bilaha yani ugu badan ayay ka mid tahay. Marka si taa loo helo, yani kasii hordhac waxaa jirta marka loo sii diyaar garoobo oo maskaxda lagu sii haayo oo Ilaahu Ramadaanna gaarsiiyo, manaa taasay marka ay baraarujintu ku socotaa oo bisha Shacbaan yani hala diyaar garoobo, Ramadaankii in la joogana ha loo niyeysto oo uu soo socdaaye, sidaas ha loo dadaalo.
Tahay dabcan Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, qaybta hordhaca ee barnaamijkeena Weydiiya Culimada. Dabcan mawduuca barnaamijkeena wuxuu ku aadan yahay fadliga ay leedahay bisha Shacbaan iyo acmaasha kusoo aruurtay iyo qaabka loogu diyaar garoobi karo bisha barakeysan ee Ramadaan. Xagga su-aaladan ku horeeyo, Sheekh Cabdilxayi, maadaama bisha ay ka kooban tahay qeyb 15 hore ah iyo qeyb dambe oo 15 la gaarsiiyo, mararka qaarkood qofka goormee uu soomi kara? Dadka qaarkood waxay leeyihiin mar haddii bish Shacbaan 15 ay dhaafto oo 16 iyo la gaaro iyo soonkaas, qofka goorma soomi karaa soonkiisa?
Dabcan soonka waxaan u kala qaadaynaa soon yani sabab leh oo mathalan qadaa lagu lahaa qofkan, oo soonkii hore mathalan ama asagaa lagu lahaa ama waalidkii baa lagu lahaa oo inuu ka soomo uu rabo, kasaas oo kale asaga waktigii uu rabo, ama 15-ka hore ha ahaadeen ama 15-ka ha ahaadeen, waktigii uu rabo ayuu ku soomi karaa. Maxaa yeele waa soon in lasoo qalleeyo ay tahay. Marka qofka intuu soo qaleynkiisana ilaa bisha Ramadaan laga gaaro yani wuu soo qaleyn karaa. Midda kale waxaa kaloo jirta 2 maalin oo kale, Nabi sal ly slam yowm aw yowmeyn ayuu yidhi kala hormareen Ramadaanka, yani si aynu qofkii una usii daciifin. Waa la sheegay oo maalin ama 2 maalin, yani waa qofkii aan soon xiriir hore la lahayn. Lakin dad waxaa jira soonka xiriir la lahaa oo tusaale ahaan Isniinta iyo Khamiista ayuu soomi jiray. Isniintii Khamiista waxay kusoo aadeen labadii maalmood ee ka horreysay oo kale. Marka Khamiis ahaantaas, Isniin ahaantaas wuu u soomi karaa, maxaa yeele waa wax caado u ahaa oo khayr oo horey usoo waday. Marka kaas oo kale iyo kii macnaha gudaayey qala lagu lahaa, gaar ahaan gabdhaha oo yani inta badan meelo badan yani Ramadaanka laga yaabo inuu macduur iyo kaga soo aado, in yani ay ku dhameeyaan intii Ramadaan laga gaarayo. Dadka marka qaar ilaa waxay la soo gaartaa Shacbaanta. Shacbaanti marka inta ay rabaan ayay yani ay ka soomi karaan. Waa tii hadda aan sheegayno, Nabi sal ly slam mararka qaarkood intuu wada soomo bisha Shacbaan oo dhan in la yidhahdo khalaas maba yani afuraayo oo saasuu ku wadaa, marna marka ay kusoo maraysaa inuusan soomeynin. Marka soonka ka horeeya waa soon sunna oo fadli badan. Qofkii marka ama asbaab hore ulahaa ama yani cibaado inuu ku tababarto oo usii diyaar garoobo oo Shacbaan ahaan inuu soomana wuu soomi karaya. Laakiin labada maalin ee ka horeysa Ramadaanka ama maalinta ka horeysa Ramadaanka, qof bilow ah oo aan saas aan soon hore lagu lahayn, aan yani qallo gudaynin, inuu ayna caado u ahayn inuu Khamiis soomo, inuu iyaga un kusoo aadiyo oo iska bilowdo, kaasa waxaa kusoo arooray marka in laga celiyey si uusan hadhow Ramadaankii uuna uga daciifin.
Dabcan aad masan tahay, ilahay ka ajir siiyo Sheekh Cabdilxayi. Waxaa jirta laba su-aal oo jawaabahooda aad dabcan dadka ay aada u baahiyo qabaan oo ku aadan qofkii waalidiintiisu ay dhinteen sanadkii hore, Ramadaan lagu leeyahay, haddii uu ka tegay owlaad oo dumar ama gabdho iyo wiilal ah, sidee looga soomi karaa? Iyo haddii qofkan waalidkiisa ka dhintay waa keligiis, isagii waxaa lagu leeyahay maalmo Ramadaan, waalidkiis waa lagu leeyahay, marka sidee u keena asna inuu deynta ka gudo, waalidkii uu ka gudo?
Waa arrin dhacda oo horeyna u dhici jirtay. Waalidka dhintay mathalan soonka lagu leeyahay waa soon loogu yeeshay mathalan xanuunkii uu xanuunsanaa. Xanuunkaas waxaa loo kala qaadaya xanuun yani la rajo laga qabay in uu qofkan bogsoodo laakiin una bogsoonin, iyo ku aan rajaba laga qabin oo lasii yaqaanay. Marka xanuunka aan rajada laga qabin asaga waxaa laga bixiyaa soon lagama rabo, waxaa laga bixiyaa raashina laga bixiyaa, fidya laga bixiyaa, miskiin baa la quudiyaa. Laakiin midka yani inuu caafimaado laga filaayey, soonkii wuu iska afurayaa, laakiin waa deyn lagu leeyahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Deyntaas iyada ah marka waa ti xadiisku ahaa saama canhu weliyuhu, dadka ehelkiisa ah ayaa ka soomayaan. Say u qaybsanayaan ama uga soomayaan taas waa iyaga u taal ikhtiyaar, gabdha iyo wiilal.
Yani hadday maalan yidhahaan gabdhaha la iska daayo, la yidhahdo idinku duruuftiina gaar ahe, wiilasha la yihahda ka sooma, way ka soomi karaan. Taas waa wax iyago ay ka heshiinayan, laakiin waa deyn lagu leeyahay marxuumkii dhintay. Haddii yani soon lagu lahaa, soonkaasi in laga soomana ay tahay. Qaar dadka waxay weydiinayan, waxay kuleeyihiin yani soonaa lagu lahaa, fidye ma laga dhiibi karaa? Yani fidye waxaa laga dhiibaa qof uuna soonku inuu soomaba ayna ahayn, oo cala aladiina yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu fidyatu dacaama miskiin, kuwa aan awoodin soonka ayaa fidye laga dhiibaa. Laakiin qofka xanuunsan inuu xanuunsan yahay ayaa macduur looga dhigay oo loo fasaxay inuu iska afuro, lakiin macnaheeda kama dhicin soonkii oo yani laguguma le lama dhihin. Waxaa la yihi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu qofkii soo gudaya. Marka qofkii maalmo lagu yeeshay oo intuu gadaashaan fiicnaaday, haddana mar kale intuu xanuunsaday geeriyooday, soonkii iyo intuuna dhimanin ka horna caafimaad uu soo maray oo yani inuu gudi karay ay muuqato, soonkiina lagu lahaaday, kaas waa laga soomayaa, waxaana ka soomaya dadkiisa. Say uga soomayaanna waa farsamo ayaga ay ku heshiinayaan oo ay u qaybsanayaan. Haddii 10 maalmood lagu lahaa, maalan shan caruuran ay yihiin, dabcan isagu dhalay carruur ilan waxba laguma lehe, dad waaweyn oo qaangaar ay yihiin, kiiba 2 maalmood haddii lagu qoro oo adna laba soon, adna laba soon, laba soon, waalidkii baan ka soomaynaa, way yeeli karaan. Hadduu ku yidhahdo anaa badsanayo oo ka wada soomaayana, wuu yeeli karaa. Waxaa ku saaray masalada qaybta dambe oo ah asagii qofkana waa lagu leeyahay, waalidkiina waa lagu leeyahay, waana keligiis. Wuxuu hormarinayaa ta asaga lagu leeyahay, ibda binafsik, horta asaga iska bilaabaya. Markuu asaga waajibka lagu lahaa uu iska rido ayuu tii waalidka haddana uu soomayaa. Ee waa wax sii dhimanaanaya asagoo waalidkii aan ka ridin kiisi iska riday. Hadduu asna dhinto, waalidkaas waa un lagu sii leeyahay, haddana dadkii kale usii dhow unbaa la rabaa inay kasii soomaan. Lakiin markay noqo isqabtaan, qofka nool ee waajibka uu saaran yahay wixii lagu leeyahay ayaa horta ayuu hormarinaya. Markuu asaga waajibkiisi ka soo baxo ayuu wuxuu ku darayaa waajibkii waalidkii uu ka soomayay.
Dadka qaar haddii ay dabcan masaladan aysan qofna weydiinin oo ay dhahaan waalidka maadaama Ramadaan lagu leeyahay aan fidye ka bixino, xukunkood muxuu noqonayaa? Asoo qofna ogaanin cudurka u dhintay, isoo baarin masaladan, oo kadib u dhaho maalin kasta waxaan bixinayaa raashiin waalidkii Ramadaan lagu lahaa, ka waran?
Maya, taas yani waa inay ogaadaan oo mogtahay cilmiga waxyaabaha cibaadaadka ah. Qof walba oo muslim waxaa laga rabaa inuu barto soon muxuu ku ansaxaa, muxuu ku buraa, salaad maxay ku ansaxdaa, maxay ku burtaa. Soonkan oo kale maalan, qofkii soon lagu yeeshay waalidkii ah, ma soon baa laga soomayaa mise waxbaa laga bixinayaa? Cidda wax laga bixin iyo sida looga bixin waa la sheegay, cidda soon ahaan looga rabana waa la sheegay. Marka waa in loo sheego oo la yidhaahdo haddii waalidka soon lagu yeeshay oo isagoo macnaha soon lagu leeyahay uu dhintay, fidye lagama bixinayo soonkii lagu lahaa ayaa laga soomaya. Haddaad fidye hore uga bixiseen oo qof noocaas oo kale uu jirana, sadaqo uu baxsaday oo waalidka Allah u gaarsiiye ha u noqoto, intii lagu lahaa oo maalmo ahna ha ka soomo si waalidkii soonkii lagu lahaa uu uga baxo.
Dabcan bishan maadaama aada diintani u weyneysay oo lagu sheegay acmaal badan, waxaa jirta habeen aada loo weyneeyo oo 15-ka Shacbaan ah. Habeenkaas habeenada kale ee Shacbaan muxuu kaga duwan yahay?
Habeenkaas waa habeen runtii fadli badan, in Ilaahay la baryo oo aada loo ducaystana ay soo aroortay. Dadkii hore ee saalixiinta ee fiicnaana yani habeenkaas ay ijtihaad iyo dadaal dheeri ay u sameynayeen. Habeenku marka waa sidaas oo dadku aad ayay yani habeenkaas ay u ducaystaan. Arrin waxaa jirta mas'ale ah oo dadka qaar isku khilaafsan yihiin, oo habeen waxaa jira la yidhaahdo sanadka ayaa la kala bedelaya oo habeenkaasaa la jaangoynaya, oo leylatulxukun la yidhaahdo. Qaar waxay qabaan leylatulxukunka la sheegayaba inay tahay 15-ka Shacbaan, oo wixii dhiman lahaa iyo wixii aroosi lahaa iyo wixii taajir noqon lahaa iyo wixii faqiir noqon lahaa, sanadkaas baleenkii yani dhici lahaa habeenkaas inay tahay habeenka yani la kala wareejinayo. Qaar waxay qabaan habeenkaas ma ahee, waa habeenka leylatulqadarka ee Ramadaanka ku jira. Ilahay uu yidhi: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Habeenkaasaa la kala saarayaa oo leylatulqadarka ayaa loola jeedaa. Marka leylatulqadarka haddii xaggaas ay marto, sidan ayaa haddana waxay usii tahay aathaar ay kusoo aroortay ay jirta ay tahay habeenku inuu yahay habeen fadli badan oo ay tahay dadku inay Ilaahay xusaan, inay ducaystaan. Ducadu mar walba way fiican tahay oo kulamaa ducada lasii badiyo qofku Ilahay wuu sii jeclaanaya. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat daaci. Laakiin haddana waxay jirta munaasabado iyo mawsimyo iyo maalmo si gaar ah khaas loogu yeelay, oo sida maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacad oo saacatulijaaba ah, habeenkaas nisfu min Shacbaan ah athaar kusoo arortay ayadana jirta saas oo kale inta habeen baraka badan oo fiican oo ay tahay Ilaahay in aad loo baryo. Marka habeenkaasna saas ayuu ahaa.
Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe barnaamijkeena ee su-aalaha ugu dambeeya. Shacbaan, soonkii Nabiga sal alla alay wasalam iyo muslimiinta ay ka faaidaysanayaan, Bishoo dhan qofka haddii uu sameeyo in uu dabcan uu soomo Shacbaanka, ma sameyn karaa mise wuxuu sameyn karaa inuu maalin dhaaf u soomo bishaan?
Inta buu yeeli karaa, waxayna ku xiran tahay qofka iyo awooddiisa. Qofka hadduu marka uu kari karo inuu maalin soomo maalina uu dhaafo, sanadkoo dhanba waa siyaam Daawuud ayaa la yidhahdaayo. Nebi Daawuud ayaa saas yeeli jiray oo kaana yasuumu yowman wayafduru yowman, maalin wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Qofkii marka saas oo kale kari karaa waa si caama wuu yeeli karaa. Qofkii awood u leh oo hadhow ayna saameyn ku yeelanaynin Ramadaanka, yani asna wuu yeeli karaa. Dadkun isku awood ma aha, oo Nabig sal ly slam wata haddaan tilmaamaynay, marna inuu wada soomo, marna uu iska daa. Intaas wuxuu dadka ka tusaayey hadba dadka duruuftooda. Saas daraad Nabig sal slam acmaal badan oo uu samayn jiray ayaa jirta, oo asxaabtu intay rabaan inay uga daydaan uu ka celin jiray oo ku dhihi jiray: aniga Ilaahay baa i quudinaya, aniga Ilaahay baa yani awood ii siinaaye, isagoo u danaynaya maslaxadooda. Marka uu soomaayana wuxuu ina baraya qofkii soomi karow oo awood u leh way ku banaantay inaad soonto. Markuu afuraayana wuxuu ina tusayaa qofkii awood aanu lahayn oo hadhow Ramadaanka inuu ku dhibtooda ay dhici karto, fursad wuxuu haystaa, yani waa sunne eh, oo sunnada maalan waxaa la yihahdaa maa yuthaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Qofkii sameeyana yani waa laga ajirsiinayaa, qofkii aan samayninna loo ciqaabi maayo oo lama dhahayo Shacbaanta maxaad u soomi weyday. Haddii saas la dhaho waxayba noqon mogtahay faral noqon, Ramadaankii oo kale noqonaysaa. Marka waajibka iyo faralkana Ramadaana loo raray, inta ka soo hartayna waa min baab oo sunno ah oo qofkii ajri iyo xasanaad raba oo dadaal iyo ijtihaad naftiisa ah uu samayn karo. Qofkii tabartiisu ay yar tahay oo yani soonkaba oo yani Ramadaanka intaasba ay ku adag tahay, marka inuu intuu sii soomo uu sii daciifo oo Ramadaan markuu bilowdo uu yidhahdo ani ma soomi karo oo uu afuro, hay ku dhici lahayd, kaasoo kale yuusan soomin, Ramadaankiisa la sugto. Qofka laakiin la qabsaday ee ku tababartay ee soonku una waxba ka dhibaynin, Shacbaanta intuu raba ayuu ka soomi karaa.
Sheekh Cabdilxayi, Ilaah ka ajir siiyo. Waxaa jirta mararka qaarkood qof maalmo inuu soo qaleeyo Ramadaanka lagu leeyahay, sanad walba yidhaahdo waxaan soomayaa sanadka xiga, markuu yimaadana aan sameynin sanadka xiga. Qofkaasoo kale Ramadaanka kale uu caadi u soomayo, laakiin maalmihii lagu leeyahay og, xukunkiisa muxuu noqonaya qofkaas?
Dabcan culimadu waxay yidhaahdeen laba ay u kala isugu khilaafeenoo, wuxuu markii Ramadaanka uu dhammaado ayaa maalan shantii beri ee Ramadaankii hore lagu lahaa oo kale, tusaale ahaan shantiina wuu soomayaa, 5 galaas ama shood oo dacaam ama raashin ahna wuu raacinaya, yani maalintiiba hal mud ayuu raacinaya, oo waxaa la yihahda maalan waa soom oo kafaarana ay la jirto. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maya, duruufta ayaa iska dhici karta inuusan qofkan haysanin, waxa bayska ama salka ah ee asaga aan la dhaafi karaynin waa inuu maalintii soomo. Aayadda Qur-aankana waxay tilmaantay qofkii xanuunsan ama safar ah faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo soomayaa oo laga rabaa. Aayaddu ma ayna raacinin, wuuna soomayaa, raashinna wuu raacinayaa. Laakiin ijtihaadka culimada ayaa waxay dhaheen si dadku ayna u sahlanin oo intiis maalan 5 beri ay soonkan ka fakato, muxuu la sugayay maalan ka bil miyaa 5 beri oo la sooma laga waayey, wuu isdhigtay, wuu soomi waayey ilaa soonkii kale uu ka soo galo. Marka si yani uusan mar kale saa u yeelin, in waxoogaa yara jeebkiisa uu ka yara dareemo raashin wax raaci oo marka waxaas la raacinaya. Marka haddii qowlkaas aan qabano, yani maalan kiilo beriisa wax yar dhiman ama 1 kiilo oo beriisa uu ka dhigi karaa, wuu bixinaya oo shantaas ah. Culamada qaar waxay dhahaan hadduu soomi waayo maalan shantii, haddana soonkii kalaa kusoo galay isagoo shantii soonkii hore aan gudin, muxuu samaynayaa? Qaar waxay horta sidii oo kale shantii un asaga weligiiba 10 sana dee kasoo wareegta xataa horta faralkii waa lagu leeyahay, shantii maalmood ee soonkeed way hortaagan yihiin, laakiin masalada waxbuu ku daraya. Wax ku darkaasa marka qaar waxay dhahaan sanad kasta oo soo wareega way laban laabmeen, oo maalan haddii sanadkii hore hal galaas lagaa rabay oo aad soomi weyda, sanadka kale ee ku xiga oo 2 sano ay kugu noqoto 2 galaasaad dhiibay halkii maalinba. Haddii uu soomi waayo soonka saddexaad ee kusii xiga 3 galaasay ku noqon. Dadka arrintaas intay isku khaldaan qaarkood ayaa waxay u qaateen waxa laban laabmaayaba inay maalmaha noqdaan, oo maalan haddii 5 maalmood lagu lahaa soonkaas oo uu soomi waayo inay ku noqonayso 10 maalmood oo si laban laab. Maalmuhu ma laban laabmaayaan, ilaahu may 10 sano 20 sano may kasoo wareegto, shantii maalmood ee berigaas baxday shantii unbay ahaanaysaa. Ee culimada waxbaa lama laabmina yiri waa kuwa qaba markuu sanad kusoo gaaro oo uu bixin waayaba in ganaax lagaga dhigo si uu yani uu edab u yeesho oo soonkii uusan uga tegin. Hadduu ka tagana yani oo uu soo gudi waayana in la saaro inuu iska bixiyo si uu marka dambe wadada ugu dhaco oo uu soonka una uga tegin.
Waxaan dabcan laba su'aal ugu dambaysa barnaamijka aan kusoo xiri doonaa oo aan u faa'iideysan doonaa su'aalaha dadka soo weydiinayaan. Waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdilxayi, qofka haddii isaga maalmaha lagu leeyahay uusan xasuusan, laakiin deen lagu leeyahay uu ogyahay, maalmihiisana uusan inay 5 tahay inay 6 tahay uusan ogeyn, muxuu samayn karaa?
Ijtihaadaya, ijtihaad.
Yani meesha ijtihaadkiisu ku dhammaado ayay noqonaysaa. Maalan wuxuu leeyahay soon wuu iga tegey. Ahaan su-aashaas waxay u badan yihiin gabdhaha oo marar badan dhahaya wixii intii iga tagtay ma garanayo, laakiin in wax iga tegey waan xusuustaa. Marka saasoo kale markay dhacdo oo ayna hubin, yani intii ay yani yaqiinteedu ama ijtihaadkeedu ay ku dhammayso ayay soomaysaa. Maalan waxaa dhici karta shan ayaa ka tagtay, laakiin inay shan ka tagtay ma xusuusato. Way ijtihaaday gabadhii ama qofkii uu ijtihaaday, wuxuu leeyahay afar aliigu lahaa, afartii uu soo guday meesha ugu dambeysay. Khalaas, niyadaas halka dhiman ee saas ay tahay, maadaama uu nisyaan ku dhacay oo hilmaamay, xaqullaahina ay tahay oo yani soonka Ilahay baa dadka ku leh, Ilahayna ghafuur raxiim uu yahay, waxaan u rajaynaynaa Ilahay inuu ka cafiyo, maadaama niyad khaalisa qofkan uu kusoo qaabilay oo intii uu yani islahaa ay kaa fakatay oo ijtihaadkiisa uu yani dhaafin waayey uu soomay, intaas ayuu soomaya.
Gabagabadii, dadka qaarkood maadaama qofka muslimka ama muminka ah dhibaatooyin ay soo wajahaan, marka qaarkood Ilah ballan ka qaadaa oo waxaas haddaan helo waan soomaya oo kale ah. Qofkii waxaa ku yimid Ramadaankii isagoo balamo badan galay oo haddaan shaqadaas helo, haddii waddankaas baasboor aan ka helo, 3 maalin sooma, 4 maalin sooma. Ramadaankiina uu ku yimid, maalmo kalena deen waa lagu lahaa. Qofka culus baa saaran, muxuu samayn karaa?
Ramadaankaas waajibka ku ah ayuu ka bilaabaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waa goorma? Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Xilliga faralka markaa jooga oo ramadaanka ah ayuu galaya. Maxaa yeele ramadaanku asagu wuu go-an yahay, laakiin qofkan maalan nadarka galay, Ilahu 3 beriyaan kuu soomaa, yani saddexda beri saddex go-an oo bilhebel iyo bilhebel maaha, ilahu muraadka daa ii sahasho 3 beriyaan soomaa. Marka saddexdaas beri waa 3 beri oo furan, bacda Ramadaan ayay noqon kartaa. Laakiin ramadaanku asagu maalmo aad qaadan karto oo maalmo kale aad u gudbin karto male. Waa ayaaman macduudaat, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 30. Walitukmilu lciddata walitukabiru llah calaa maa hadaakum. Marka ramadaankuu soomaya, soonka markuu ka baxana meeshii wadac dad kale ay ka bilaabi lahayn oo sunno ah ayuu wuxuu isku niyeysan karaa inuu kii nadarka ahaa ee muraadkiisi uu ku helay ee uu soonka uu ku nadaray ah inuu soonkii ka bilaabo wadaca, kadibna ay kii kale ee sunnada ah uu yani usoo hoosgalo. Marka laakiin ramadaanka oo markaa la joogo ayaa laga bilaabaya soonka.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa iyo dardaarankaaga bishan barakeysan ee Ramadaan. Dabcan qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo gaaraya oo bil fadli badan ah sanadka o dhan. Suuqyada qaarkood bishan oo kale badeecadaha aad baa loo keenaa, mararka qaarkood waxaa arkay in aad qaali looga dhigo oo ganacsidii uu leeyahay Ramadaanka aan faaidaysanaa. Sidoo kale dadka badana raashiin bay keensadaan guriga, dadka qaarkood baa waxyaabaha waqti lagu lumiyo soo iibsada. Ramadaanka qaabka ugu fudud ee loo diyaar garoobi karo iyo waxyaabaha la diiday iyo dardaarankaaga.
Dadka sidaas ah dabcan oo uu raashinku la wen yahay oo intay cuni jireen in ka badan inay rabaan inay cunaan, kuwaas ma ayna fahmin bisha waxa loola jeedo. Bishu magaceed horta soonqaadaaba la dhahaa, raashin cun lama dhihin bisha. Marka haddii magacii intaad ka bedesho aad u bixiso bishii, yani meeshii aad hal loor ka isticmaali jirtay laba loor ama saddex loor oo raashin aad isticmaasho, waxa bisha loo jideeyeyna ay ahayd in gaajo la isbaro oo dadku yani ruuxdooda dhisanto oo yani la soomo. Raashin yani 11 bilooda lasoo cunaay. Marka inaan bisha loo arkin inay tahay bishii yani raashinka yani laisku daldalayay. Maxaa yeele haddii raashinka la iska badiyo, cibaadaadkii, in qur'aan la akhristo, in salaad la tukado, wixii dhan ayuu kaa xayiraaya. Marka welwelnaysan qofku isgelinino, ramadaanka ayaa soo socda, maxaan cunaynaa, gaajaa soo socota, waxba yuusan dhihin. Ramadaanku waa bil barakaysan, barakadaasaa meel kasta gaaraysa, mar walba barakada waa iska imaataa. Marka welwelka in la iska daayo. Midda kale, naxariis in la muujiyo oo matalan ganacsatada bisha Ramadaan, maadaama bil fadli badan ay tahay, inaan dadka lagu qaaliynin raashinka, oo yani raashinka yani Ilahay baa idiin barakaynaaye aad qeyb sadaqa ah ama niye ah aad ku talagashaan inaad dadka u tawfiirisaan haddaad ganacsato tihiin, ama yani u diyaarisaan inay dadku si qabow oo degan inay soonkii ay ku soomi karaan. Marka dadka yaan khalkhal lagu abuurin oo ah yani raashin badan hala dhigto, wixii baa qaaliyoobaya. Maogtay nafta oo dadka in la dejiyo oo Ilaahay lagu xiro, alaa bidikrillahi tadminu qulub ayaa rabaa in laga nixiyo oo la cabsi geliyo oo inta balaayo ka dhacday, intay balaayo ka dhacday dadkii way welwalayaan. Diintan islaamkuna waa diin naxariiseed. Welwel dadka muslimka in lagu abuuro lama ogolo, oo nabig wuxuu sal ly slam: laa yuxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima ma u banaano inuu qof kasta, qof kale oo muslima inuu argagixiyo ama uu ka cabsi geliyo lama rabo. Marka ganacsatada baaqaan u dirayno inay yani ay raashinka ayna ku qaaliyinin dadka, naxariis badan inay muujiyaan.
Waa dad ahlu sadaqo aho, dadka oo ganacsiga way fiican yihiin oo wadankeena waan aragnay inta yani dhibaato dhacaysa ama abaaro ah way ka qayb qaataan ama cudurro ah, yani si looga hortegi lahaa. Marka bisha Ramadaanna sadaqada lagu bixiyo way ka fadli badan tahay sadaqooyinka bilaha kale lagu bixiyo. Waa shahru sadaqa. Marka wixii aad kaydsan lahayd bishii aad ku bixin lahayd oo sadaqada ah, maxaa yeelay bilaha kale way ka fadli badan tahay sadaqada Ramadaanka la bixiyo. In marka la isu naxariisto, masaakiinta laga warqabo, dadka la afuriyo, la iscafiyo, la isu naxariisto, yani mashquulkan adduunyada ee dadka la tegeyna in laga soo noqdo oo in Ilaahay mawaasim khayra ama bilo khayra inoo sameeyey oo Ramadaanku uu ka mid yahay oo Shacbaantu ay ka mid tahay oo wax la inoogu sameynaya ay tahay inaan ka faa'iidaysano faa'iidadaas. Marka in loo soo jeesto ayaan baaq ahaan ugu diri lahaa ummadda.
Aada umahadsan tahay, Sheekh Cabdilxayi. Intaas dabcan waxaa ku eg guud ahaan barnaamijkeena ee Weydiiyo Culimada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynay acmaasha ee ku jirta iyo fadliga ay leedahay maalmaha bisha Shacbaan iyo qaabka loogu diyaargaroobi karo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale qofka ee lagu leeyahay maalmihii tagay ee Ramadaanka qaabka usoo gudi karo ama waalidkiisii geeriyooday uu kaga soo gudi karo. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab. Anigu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, barnaamijka idiin soo jeedinayay. Farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Yuusuf Cusmaan Cubeyd. Dibid oo kulmi doonno, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.